Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta ka bilowday magaalada wado laamiya oo isku xidhaysa saylada xoolaha ee magaalada Burco iyo kantaroolka Wadweyne. Wadadani oo dhismaheedu dhan yahay 1 kilomitir iyo badh iyo weliba 2 kilomitir oo hore loo dhisay, taasi oo marka laysu geeyo noqonaysa 3 kilomitir, islamarkaana ah wadadii ugu dheereed ee dowladda hoose ka samayso magaalada Burco, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Afyare iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco, iyagoona faahfaahin ka bixiyey dhismaha wadadani.
Waxaynu maanta taagannahay waddadii ilaa kaantaroolka isku xidhaysay ilaa sayladda oo kilomitir iyo 700 ah oo golaha deegaanku sameynaya. Waddadaasi ha la ilaaliyo, marka la sameeyo waa in la ilaaliyaa, waa in la ilaaliyaa oo laga ilaaliyaa wax allaala wixii waxyeelaya waddada.
Waddadan aanu taaganay waa waddadii 3 kilomitir ahayd ee ka soo bilaamaysay hoteelka Cawaale Suqaar ilaa iyo kantaroolkii looga baxayay waddada Oodweyne. Waa 3 kilomitir iyo 300. Waxay noqonaysaa waddada ugu dheer ee degmada Burco laga dhisay. Waxaanu leenahay guul weyn oo reer Burco iyo reer Togdheer ba u soo hoyatay weeye. Tacabkaa la geliyey wuxuu u baahan yahay, sidii hore loo sheegay, in la ilaashado.
Maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ugu baaqay inay kala shaqeeyaan horumarka degmada, isagoona sheegay inay dhiseen wadooyin tiro badan tan iyo intii la doortay golaha deegaanka ee degmada Burco.
Aanu hawsheeda iyo shaqadeeda ku jirnaa waddadan dheer ee sayladda ilaa kontaroolka Oodweyne. Waddadaasi waa waddada magaalada ugu dheer maanta, waana waddada ugu ballaaran. Afar haad baan ugu talagalay inay isbarbar socoto. Isla waddadaasi waddada ugu qiimaha badan le degmada Burco waddooyinkaanu samaynay wey. Ilaa 24 kilomitir baanu samaynay iminka isku celcelis afartii sannadood aanu joognay.
Sidoo kale qaar ka mid a dadweynaha magaalada Burco ayaa uga mahadnaqay maayirka degmada Burco iyo golihiisa deegaanka waxqabadka ballaadhan ee ay ka hirgeliyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Haddaannu nahay odayaasha magaalada, waannu ka mahadnaqnaa ama xaafadan aad iyo aad waxaanu uga mahadnaqaynaa waddada iyo dowladda hoose sidaa ay waxtarka ugu qabatay baanu aad iyo aad uga mahadnaqnaa.
Ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka, maayarka, guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo ku-xigeenka sida wanaagsan ee ay xaafadan uga shaqeeyeen, siday waddada wax uga qabteen.
Si kastaba ha ahaatee, wadadan ayaa qayb ka ah wadooyin hor leh oo ay dowladda hoose ka hirgelisay magaalada Burco, kuwaasi oo bilic u soo jiiday magaalada. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.